Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay sida loo sameeyo small medium business network. Waxaanu sameynay VLANs ayaan xaggan ku abuurnay, danna waxaan ku assign gareynay portyada ayaan ku assign gareynay. Marka waxaan u baahanahay inaan trunk port sameyno. Marka aad adhid, waxaan start u diray device-yada, wuxuu inaan daara ayaan u baahanahay. Marka trunk port ayaan waxaan ka dhigayaa linkigaas. Trunk portna wuxuu ku sahlayaa inuu multiple VLANs uu hal mar u qaado oo informationka u geeyo routerka. Marka dhinaca kan ayaad fureysaa, switchka ayaad fureysaa. Switchka marka uu soo daarmayo, saan ayuu usoo daarmaa. Interfaceyada dhan ayuu down hadeer weye, laakiin administratively down way annagana ka dhignay. Then marka haddii haddaad tirahdid show IP interface brief, haddaad tirahdid, intaanu daarnay keliya weye. Inta tanna waa intaanu daminay, as a security ayaan daminay, sababtoo ah security way fiican tahay intaadan isticmaaleen inaad shutdown administratively aad uga dhigtid. Marka waxaan u baahannahay in aynu ka dhigno fiiladatan, inaynu ka dhigno as trunk port inaan ka dhigno. Sida uga dhigaynaa meesha taal? Okay, waxaa leedahay halkan ayaa imaanaysaa config. Horta marka hore intaadan dhihin show IP trunk, show IP, show, sorry, show interface trunk, wax trunk ma jiraan, soo ma aragtid? Haddaad tirahdid show interface switch port, haddaad saa tirahdid, waxaa kusoo baxaya switch portyada. Halka kan ayaan irahday. Marka E00 okay ah, halka kan ah muxuu leeyahay? Switch port waa enabled weye, modekana waa desirable. You see, administrative modekana waa dynamic desirable. Halka kan marka static accesska ah ayaan waxaan ka dhigi doonaa trunk baan ka dhigi doonaa. Dhinaca kan trunk encapsulationkana waa no negotiate weye, waa ka bedeli doonaa. Marka operation trunk encapsulationkana waa native, waa inaanu ka dhignaa .1Q oo ah IEEE da ah standardka. Marka negotiationka waa on, VLAN 1 ayaa default ku ah. Marka hadda VLAN iska first VLANka waanan. Marka VLAN 10ka waa kan. Trunkka negotiationka waa off because of waa static access ayaan ka dhignay oo waxaan ku assign garanay VLAN 10, waana fiilada tan E01. Haddaad hadda la fiirisid, E01 waxaan ku assign gareeyey VLAN 10 ayaan ku assign gareeyey si oo 80 ah. Marka waxaan u baahanahay inaad trunki ka dhigo. Marka waxaa leedahay config t, waxaa leedahay interfaceka la yiraahdo E0/0 oo ah fiilada tan ayaa waxaan ka dhigayaa trunk. Marka waxaa leedahay switch port mode trunk ayaa leedahay. Reject ayuu ku sameeyey. Maaragta, interfaceka encapsulationka ayaa lasoo horumarinaya. Marka haddaad tirahdid switch port trunk encapsulation .1Q, uu ku ogolaaday, laakiin haddee noogo wuxuu u baahan yahay marka inaad marka hore encapsulationka aad horumarisid. Trunk ayaan ka dhigtay. Marka haddii fiilada tan waxay noo tahay haddeer trunk ayay noo tahay. Marka haddii aad end tirahdid show interface E0/0 trunk, wuu ku sheegayaa. Marka wuxuu ku leeyahay E00 modeka waa on weeye, encapsulationka la isticmaalay waa .1Q, statuskana waa trunking. Okay, portiska one ilaa intaas wadi karaa ayaa allow loo ogolyahay VLANska. Marka haddeer intuu VLANska allow yahay oo active ah.
uu trunkiga ii wado waa intaas: waa VLAN 1, waa VLAN 10, VLAN 20 iyo VLAN 30 weeye. Marka switchka waxaan u baahanahay hal mid, interface VLAN 1 inaan dhaho no shut, no shut inaan dhaho ayaan u baahanahay. Okay, soo daaraysa, you see. Marka VLANiska marka saas ayuu, haddii aad tirahdid switch port mode, switch port mode markaad tirahdid, wuxuu ku sheegayaa inuu enable yahay, administrative modekana uu trunk yahay ayuu ku sheegayaa. Operational modeka meesha noo ahayd halkaa marka hore dynamic ayaa noo ahayd, dynamic desirable ayaa noo ahayd. Marka halka kan waa trunk baan ka dhignay, all access ayay ahayd, .1Q weeye. Negotiate bay noo ahayd, hadda xagga arkayseen negotiate ayay noo ahayd, may trunk negotiate noo ahayd. Administrative trunk waa kuwa kan. Marka negotiationka of trunkkan waa on weeye. Okay, marka waxaan u baahanahay inaan save gareysatid, aad tirahdid show run, show run markaad tirahdid. Okay, everything way dhan tahay. Marka waxaan u baahanahay in aan ka baxo oo routerka aan u tago. Routerka isku mid ma aha switchka oo kale. Routerka had marka hore oo dhan waa dansan yihiin, administratively down waaye interfaceyada, sida ma ahan oo kale switchka oo kale oo marka fiilada la geliyo ee daarmaya ma ahan. Waa aragtaa, waa down down waaye, you see. Waa down down waaye. Marka waxaan u baahan tahay inaad soo daardid horta interfaceka la yiraahdo e0/0 no shut waa inaad tirahdaa. Kan no shut ayaa yiraahday. Okay, kan waa inaad tirahdaa no shut. Marka exit aad tirahdid, dib ayaa usoo noqonaysa. Marka waxaan u baahannahay inaan isaga ka dhigno waxaa loo yaqaano encapsulationka waa inaan ku sameynaa. Marka waxaa leedahay interface e0/0.1 baa leedahay oo VLAN 1 ah, sub interfacekiisa ayaa galaysaa. Marka hadda xagga fiiriso, waxa weeye waa fiilada magaceedii, laakiin sub interfaceka waxa uga dhigtay VLAN 1 ayaa idhaahday. Marka VLAN 1 marka waxaa leedahay encapsulate baa leedahay .1Q. Then markaasaa tirahdid waa VLAN 1, laakiin wuxuu ii noqonayaa native, native ayuu noqonayaa because of untagged ayaan ka dhigayaa VLAN 1-ka. Okay, marka IP address ayaa siinaysaa. IP addresskaas wuxuu noqonayaa 10.1.1.254/24. Okay, no shut. Haddaa exit tiradid, sidoo kale ayaa waxaa sameyn doontaa VLAN 10 ayaa ka dhigaysaa, encapsulate ayaa leedahay .1Q VLAN 10. VLAN 10 native ka dhigi maayo, waxaan u baahanahay inaan tag ka dhigo. Marka waa deenayaa, IP address ayaa sameynaysaa, 10.1.10.254 ayaa leedahay, 255 255 250, because of VLANisku waxa weeye saan hore idinku sheegay, network ayay segmentation ku sameeyay. Marka saas ayay different network kula yihiin, different network ayaa ka dhigaysaa. Markaasaa tirahayd no shut ayaa leedahay. Falaarta kore ayaan ku wadaa, 20 ayaa leedahay. 20 markaad tirahdid, markaasa waxaa sameynaysaa Inaad tirahdid encapsulation asagana .1Q 20 ayaa leedahay. IP addresskana, IP addresska intaan keliya ayaa ka bedeleysaa si waqtigu noogu dheeraado, noogu yaraado, sorry. Study ayaa leedahay. Inta aad tirahdid soo noqonaysaa keliya meesha 20-ga ayaa 30 ka dhigaysaa. Oh, waxaan ilaaway inaan ka dhigo encapsulation .1Q ayaa ilaaway. Okay, marka IP addresska hadda wuu qaadanayaa. Marka without encapsulation kama dhigi kartid, micnihii IP address kama sii kartid. Marka fiican tahay inaad ogaatid khaladaadka marka aragtid qaladba waa experience aad sii qaadanaysid weye. Marka haddeer waa noo dhan tahay. Haddaad fiirisay show run markaad tirahdid, halkan imow, you see fiilada tan interfaceka caadiga ah waa tan. Okay, wax IP address ma laha, waxna ma laha, laakiin waxoo dhan waxay wax ku jiraan waxa weeye sub interfaceka ayaan sameynay. Sub interfaceka, you see, waxoo dhan waa sub interface weeye, sub interfaceska weeye. Marka WR ayaa leedahay. Marka haddeer waxaan sameynay IP addressyada VLANskan oo dhan ayaan sameynay. Next lecture waxaan sameyn doonaa DHCP iyo waxaan sameyn doonaa waxaa loo yaqaano NAT, in Google-ka aanu aadi karno annagoo deviceskan DHCP aan ka qaadana routerka. Dan wuu qaybinayaa IP addressyada ayuu qaybinayaa DHCP geenu. Then clientigu waa inay Google booqan karaan, internetka waa inay booqan karaan. Saas ayaan next lecture ka dhigi doonaa, insha Allah, biidnillahi tacaala kariim. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.